Maalinta Talaadada waa 8-da bisha, waa la codeynayaa. Maxaad kula talinaysaa shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota degan, gaar ahaan siday u codeyn lahaayeen iyo qofkii rabaa inuu codeeyaan?
Laba arrimood baan kula talinaya walaalaha iga dhegaysanaya TV-ga. Waa marka hore, waxaynu ognahay 30 sano ayaynu Dimuqraadiga usoo codaynaynay. Maalin dhaweyd baa la weydiiyey dad ka mid a walaalaha xilka hayo, lacaga 2 milyan bay sheegeen. 30 sano communityga waxay u qabteen lacag 2 milyan, lacag iyadoo boqolaal milyan lagu qaadanayo codkii Soomaalida ayaa waxa weeye tiro yar la sheegay. Waxaad ogtahay xarun nooma dhisno oo community center meel lagu badbaadiyo, carruurteeni baa daraag u dhimanaya. Sidaa daraaddeed inaynu challengegaas adag xisbiga Republicanka weligeed ma dhicin. Zakariya, hal qodob baan ku fahansiinaya: sagaal xildhibaan oo Soomaali ah oo ololeynaya weligeed meel iskuguma imaan, mana is wada hadli jirin, mana wada sheekayn jirin. Midnimada laftigeeda waxay ka mid tahay bal inay isu arkaan maanta inay iyagu midoobaan oo communitygii laga qaadanayo, gacmahoodii lagala baxayay, inay soo ceshadaan. Goormay wada hadli jireen? Adigaa hadda ku weydiinaya, goormay wada hadli jireen?
Waa gartay.
Marka maanta inay wada hadlaan oo ay yidhahdaan. Tan labaad aan kuleeyahay waxa weeye, arrin kale aan kugu dhiirigelinayo, codka Soomaalida ah waxaa laga rabaa dadka ku doodaya inay yidhaahdaan Soomaalinimaan kusoo saaraynaa. Maalin dhaweyd maxay uga wada hor yimaadeen Cusmaan, aad ogtahay oo xisbiga Dimuqraadiga u tartamayay oo meel ayaga positionkooda aanan ahayn ka tartamayay? Maxay uga wada hor yimaadeen hadday Soomaalinimo u ilaalinayaan?
Marba siyaasadda waa meeshay ku wada.
Marka waxaad dareemaysaa siyaasaddu in aysan ahayn shaksi iyo wax laga ilaashanaya, in masaalixda laftigooda gashay ay tahay. Annaguna qofka hadda xisbiga soo gala oo Republicanka rabo, aqoonna le, macnaha mabaadiidana ku tartamaya, waana taageeraynaa, dhaqaalana waa ugu daraynaa.
Aad ba uma Tawakal, aad iyo aad aa umahadsantahay. 8-da bisha hadduu Ilahay kanaa noqo, 3 beri baa nooga dhiman. Marka ma waxaan is leedahay Soomaalidu kulligood Republican bay ugu ridi doonaan?
Waxaanu leenahay isbeddelku magaaladu ka muuqan doonaa, insha Allahu tacala. Marka dadka Soomaaliduna waxaan leenahay in ay u codeeyaan qof kastoo raba ilmihiisi inuu badbaadiyo, familkiisi badbaadiyo, dhaqankiisi badbaadiyo, akhlaaq.